Maalgashi la sameeyey oo dad badan ay maalgashadeen, waxaa inta badan iska timi challengeyo baa timi. Challengeyadana waxaa ka mid ah hadda kan aynu ka hadlayno oo ah yaa dhaxlaya cryptadaada. Slidekan aynu isla yara fiirino. Mawduuca koowaad ee aan rabo waxa waaye waxa la yidhaahdo "How to protect pass on your crypto after death". Sidee baynu lacagteennii iyo maalgashigeennii cryptada ahaa haddaynu dhimanno ku gudbin karnaayo ciddii xaqa u lahayd aynu ugu gudbin karnaa, ama xaggee baynu ku ognahay crypto? Dabcan waa dhimatay maanta, caawaad dhimatay, berri baad dhimatay, lacaga badan baa kuugu jira crypto. Xaq bay u leeyihiin dadkii lahaa dhaxalkaaga inay lacagtaas helaan. Maxaynu uga jawaabaynaa su-aashaas? Waxa ay iga qaadatay inaan waqti badan soo geliyo oo diyaarin badan aan sameeyo. Waxaan sameynay ka fiirsashi fiican, maadaama aanu nahay teamkaasoo soo diyaariyay koorso. Koorsadan waqtiga aan diyaarinayay cryptada ah, waxaan filayaa inaan marayay chapterada labada chaptero hore miyaa mise saddex chaptero hore ayaan markaa waxaan u baahday su-aashaas jawaabteeda inaan helo, oo ah dee waxbaan ummaddii baraynaa, dadku lacagay gashanayaan. Marka si legalina waxaa la rabaa wixii in jawaab waafiya loogu helo. Maalinka qofkani uu dhinto yaa dhaxalkiisa heli kara? Sababtoo innaga nolosheenna waxa weeye meel badan ma saaro, micnuu damaanad uma haysano inaynu gaarayno dateka aynu leenahay ama targetka aynu leenahay cryptada aynu ka leenahay, inaynu suuqa maalgashiga ugu jirno ama trade ugu jirno. Trade dhiba ma leh, oo tradeku waa iska swing trade ama day trade ba ha ahaade. Maxaa aan uga jawaabi karraa wey? Maxaan rabaa taas. Marka waxay sababtay in muddo aan filayo 20 bil ku dhowaada ama bil iyo dheeraadba inaan si waafiya ugu helo jawaab. Dabadeedna waxaan sii bilaabay koorsadaydii, waxaan waday cutubyadaydii dambe, waan dhammaystiray. Waxaan sugay inta fadlan mute hala galo ardadayda. Waxaan sugay inta ardadu ay kasoo kordhayso oo ay isugu imaanayaan oo su-aashaas bal ay weydiinayaan. Waxaan waqti badan geliyey su-aasha jawaabteeda, laakiin waxaan waayey arday i weydiiya, hal arday oo i weydiiya oo yidhaahda maanta waan laga yaabaa inaan dhintee. Sababtaa waxaan ogahay koorsadan ardada iibsatay ee cryptada ku jirta qaybtiin waxa weye Allah u barakeeya xoolo badan inay geliyeen. Waxaan ogahay qaybtood inay ilaa saddex xabo BTC haystaan, kuwa waxaan ogahay inay $50,000 iyo ay ilaa $20,000 iyo ay ku maalgashadeen lacagaha oo aan recommendationka ku bixinay, siyaabahaas oo dhan. Marka su-aashaas ma aysan dhicin marka wax arday inuu i weydiiyo, laakiin waxaan rabaa mawduuca caawa inaan kaga faa'iidaysto oo ardada aan la wadaago. Bulshada Soomaaliyeedna cid kastoo cryptada ku jirtana waxaan aad u jeclaan lahaa inaa casharkan u share garaysaan, oo sababtaa YouTube channelka Faseex baan rabaa inaan soo dhigo si ay uga faa'iidaystaan oo ay uga kororsadaan, jawaabna uga helaan iyaa dhexlaya cryptadaada haddii aad dhimato. Marka casharkan waxaan filayaa, waxaan rabaa 100% aan soo gelinayaa YouTube-ka, subscribe na saar oo ardadana u share garay. Waxaan u gudagelayaa markaa slideskay. Marka ugu horeysa waxaan uga jawaabaynaa su-aashaas si guud laba qaab. Qaabka koowaad waxaan uga jawaabi doonaa centralizedka mise decentralizedka, sababtoo ah lacagaha waxaa lagu kala kaydsadaa ama lacagaha dadka ay ku haystaan centralized ama decentralized exchange. Marka labaduba rabaa inaan wax ka nidhaahno, maadaama ay yihiin meelo wax lagu kaydsado oo lacagaha la dhigto. Waxaa ugu horeeya, fadlan mute hala galo ardadeenna, waqti yar baynu haysanaa si aynu isu maqallo. Mute hala galo. Abokor, hordhac waxaynu u samaynaynaa cryptocurrency iyo inaynu u samayno qorshe. Qorshahaas marka waxaa jira caqabado badan ay yeelatay inuu cryptocurrency markii maalgashi la sameeyey oo dad badan ay maalgashadeen, waxaa inta badan iska timi challengeyo baa timi. Challengeyadana waxaa ka mid ah hadda kan aynu ka hadlayno oo ah yaa dhaxlaya cryptadaada. Marka cryptadeenna sida caadiga ah waa la waayi karaa marka ay tahay weliba khaasatan decentralized marka ay tahay.
Decentralized nature can lead to asset being lost forever. Waa la waayi karaa hantideennu hadday ku jirto decentralized. Decentralized iyo centralized waxaan filaya ardaydeena inaa ka dharagsantihiinoo chapter dhan baan uga hadalnay oo aanu ku falanqaynaynay inaynu ku kala saarno kuna kala fahanno centralized iyo decentralized waxay yihiin. Marka hadda iyaga ku mashquuli mayno. Maxay tahay muhiimaddu marka? Waay muhiimaddu waxa ay tahay inaynu hubinno inaynu gacanta u gelinno cidda cryptadeenna aynu la rabno haddaynu dhimanno, inaynu ka hortagno in hantideennu ay lunto, avoid legal complications and loss of assets. Waa mawduuca. Waxaan rabaa marka, waxaan filayaa intaa in layla fahmay. What happened to crypto after death? Maxaa ku dhici kara cryptadaada haddii aad dhimato? Sida caadiga ah waxaa jira marka hore inaynu u samaynayno inaynu bixinno cryptadeenna si dhaxalkeeda loo helo, weliba khaasatan marka ay tahay decentralized, inaynu walletskeena iyo meelaha aan walletyada ku leenahay aynu la wadaagno cidda khaaska inoo ah oo dhaxalkeenna leh, ama waalidkeena ha noqoto ama ubadkeenna ha noqoto. Inaynu la wadaagno private keyska and seed phraseska, 12kii 15 12K phraseska inaan la wadaagno, 12 raqam sireed ama oraaheed oo decentralized ku shaqayn jiray oo aynu kusoo aragnay casharada, inaynu la wadaagno si looga hortago inaysan lacagteenu dhumin. Waxyaabaha marka aynu ka waxyaabaha aynu qorsheynayna waa maxay marka? Sorry, waxyaabaha aynu qorsheynayna waxaa ka mid ah BTC deena, Ethereum-teena ama altcoinskeena oo dhan inaysan lose garoobin amaba aysan ku dhicin waxa loo yaqaano waa maxay, inaysan qofna uusan ka dhumin oo hantidii la helo. Solutionska lagu pass garayn karo cryptada maxaa ka mid ah? Waxaan u kala qaadaynaa laba qayb. Labada qayb aan ku pass garayn karno ama aan ula wadaagi karno cidda saxda ah cryptadeenna waxaa waaye cryptadeenna cidda saxda ah oo aynu rabno inaan la wadaagna waxaynu siinaynaa paper and pen baan isticmaalaynaa. Marka waa physical oo inaad pass garayso cryptadaada ood gudbisahay laba qayb bay noqonaysaa: inaad physical u gudbiso oo dee warqad ugu qorto, qalin iyo warqadaan qaato oo aan dhaho halkaas walletkaas baa waxaa igu jira lacag, lacagtu waa intaa, phraseskeygeedii iyo private keyskeediina waa kuwa, sidaasaan lagu geli karaa lacagta. Marka aan dhinto waa in la adeegsadaa oo la isticmaala. Waa dardaaran. Iyo inaynu sidoo kale aynu ku wareejino oo aynu ku shubno hard drive ama USB drive, qofna u dhiibno ama meel dhigno, dabeedna aynu idhaahno lacagta alaabtaas maalintii aan dhinto information baad ka helaysaan maaliyaddayde, halkaa ha laga soo saaro. Marka USB iyo hard drive marka la yidhaahdana dee waa wax lifetime iskale oo isaguna way waa damage baa gaari karaa oo corrupted bay noqon kartaa, waa la xadi karaa, waa guban kartaa, siyaabo badan iman kartaa. Sababtoo adigoo USB daadii wax ku kaydiyey dhigay yaa waxaa iman karta inay shaqaynba weydo maalintii loo baahnaa oo la rabay xoogaadii dhaxalkaa in lagaa helo ayba shaqaynba weydo. Marka iyaduna riskiyaday leedahay bay ka mid tahay oo damage inuu ku yimaado ama loose uu ku dhaco ama si kale oo virus baa ugu dhacay iyo wixii lamid. Iyaduna waa waxay ka tahay qayb bay ka tahay. Okay, waxyaabaha advancedka ah oo la helay oo inta badan la qoro waxaa ka mid ah in encrypted emails la isticmaalo. Encryptedku waa maxay? Maldahan weeye. Waa shayga markuu maldahan yahay oo network, sorry, markii maldahan lagu leeyahayna waa wax qarsoon oo markii ay meeshaa gaaraan u furmaya. WhatsAppka isticmaala, WhatsAppka waxa ay aada ugu faanaan in xogta bulshada ay tahay mid encrypted oo aysan iyagu access garayn karin ilaa destinationka loo wada mooye. Sidoo kale waxyaabaha marka kale oo muhiimka ah marka waxa waaye advancedka marka email oo encrypted in la isticmaalo oo emailkaas markaas uu qofkii uu u gaarsiiyo Private keyskii and security instructionskii iyo awaamirtii qofku waddadii u maraay si loo helo, waxa weeye qofkii ay gaari lahayd lacagtan oo reliant on trusted recipient. Waxaa kaloo jira nidaam kale baa jira oo la yidhaahdo dead man's switch. Dead man's switchkuna waa platformyo u diyaarsan inay sameeyaan si automatically ah. Waxaa laguu soo weydiinayaa every week ama bil walba ama xilliyada dhalashadaadii ay ku aadmin tahay oo aad adigu khaaska maalmaha khaaska ku ah in triggers lagu soo diro oo lagu weydiiyo xogtaadii ku salaysnayd dead man's switch ma u gudbinaa ciddii aad informationkooda marka hore aad bixisayoo si ay u gaadho. Marka iyaduna caqabad kale yeelatay, oo caqabadaha yeelatay waxaa ka mid ahaa in internetka marmar qaybtood la waayo, qofku inuu bilaa internet noqdo, inuu xanuunsado, qofku uu kari waayo inuu haleelo. Waa verification in laga sameeyo oo qofka la weydiiyo. Taas marka waa shuruuc iyagoo ay dejiyeen oo looyarada qaybtooda iyo oo kambaniyo gaara ay isticmaalaan waa oo ay ugu talagaleen nidaamkan waa. Social recovery custodial service-kuna waxa waaye in information waa taasay la socotaa in lagu xiro xilliga aad dhimatay loogana baahdo security inaad soo gudbiso, oo aynu si gaar aan uga hadli doonaa social recoveryga custodialka, iyaga qaybta dambe aynu ku arki doonaa. Laakiin qaybaha ugu horreeya oo ugu muhiimsan marka la joogo decentralizedka, waxaynu halkaa uga fahanay inaynu adeegsan karro paper and pen, inaynu qof la wadaagi karro xogti, aan dhihi karro halkaas walletyadaasa lacagta noogu jirtaa, lacagteeda markii aan dhinto halkaa lagala baxo. Laakiin hadda ogow, haddii aad qofka ku wareejisid haddadaas xogtii aad siisid, dee qofka haddana wuu adeegsan karaa. Taana waa inaad xisaabta ku darsataa, oo ma aha dee wax shardiga kuma xirra, sababto wixiiba waad ku wareejisay. Iyaduna taasina caqabadaasay yeelatay, saana ula socdo. Okay, smart contract legacy walletska Ethereum baa waxay isticmaashaa smart contractskeeda. Waxyaabaha ku dhisan waxaa ka mid ah in qofku uu samaynayo third parties oo qof kale oo dhaqaaqiisa la socda oo uu ku link garaynayo, dabadeedna awood u yeelanayo inuu xogihii helo, taasoo hadhowdii u sakhiraysa qofkan hadduu dhinto inuu imbiil ka qaato oo uu xogtii uu ku doodo in qofkaasi uu dhintay, iyadoo waxyaaba sharciga la marin doono oo requirement approval la samayn doono qofka dhimashadiisa inuu caddeeyo iyo looga baahan yahay. Iyaduna waa waddo kale oo dhanka smart contractska aad u adeegsan karto, weliba Ethereum networkeeda aad isticmaali karto. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana meesha ku jira in corporate crypto inaynu si isku tashi ah ay bulsha u samayso, ama intii isku family ah, oday iyo adugu waa niman walaalaa oo kale ama dad family isku ah oo iyagu markaa cryptodooda qoondaystay oo wixiina wada haya sidii bangi oo hal fura leh, dabadeedna dadkaas oo dhanna ay awood u yeelanayaan waqtiba waqtiga loo baahdo inuu midba midka kale geli karo, iyadoo assetkooda ay meel tahay. Taasna marka waa la isticmaali karaa. Marka waa incorporate crypto inaad isticmaasho crypto traditional stateska oo dhan inaad qorshayso oo si caadi ah shuruuc maxkamadeed, warqad maxkamadeed loo qoro, la yidhaahdo akoonadan waxaa iskale waxna ka saari karaa dhowrkaa qof, xisaabtooduna iyagaa la socda. Marka way sameeyaan bangiyadu oo sida bangiyadana caadigaana way sameeyaan, oo waxaa jira dee kambaniyo badan oo ama dad badan oo hantiilayaal ah oo hantidooda dad badan ay gacanta ku hayso oo corporate isu tegay. Okay. Assets on centralized exchange. Marka hore waxaan inta badan ka soo hadalay, inaan ku baraarugsannahay, inta badan waxaan ka soo hadalay waa decentralized, laakiin marka waxaan rabaa inaynu wax yar ka nidhaahno centralizedka. Centralizedku had iyo jeer centralizedku waa inaad ogaataa wuxuu uu update ku yahay waxa la yidhaahdo inuu garanayo qofka, know your customer, KYC, soo mahay? Marka centralizedku, sorry, centralizedku wuxuu yaqaanaa qofkii.
Waxay aad u garanayaan qofkii iska lahaa, oo waxay garanayaan fingerprintskiisa, facekiisa ay garanayaan, documentskiisa oo dhan bay hayaan, more information bay ka hayaan oo uga filan inay qofkaas hantidiisa u hayaan, berrina ay caddayn karaan. Marka iyadoo waxaan rabaa inaan si gaara idiin tuso stepskeeda oo waynu arkaynaa, oo aad bay usoo fududeeyeen shuruucdooda. Nidaam qayb dhanna waa u sameeyeen oo category dhan oo inheritance-kaas ah oo dhexaltooyadaas loogu talagalay. Shuruucdana waddamadu way ku kala duwan yihiinoo waddamada qaybtood baa jira shuruuc aan waxyaabahan u dhigan oo maxkamadahoodu aysan weli aysan pass garayn. Marka laakiin sida caadiga oo commonly laisku raacsan yahay waxa waaye qofka hantidiisii ciddii lahayd mar walba inay gaadho. Sida ay ku gaadhi lahaydna waa xaqiijin in la hubiyo qofkan inuu leeyahay hantidaas oo isagu yahay qofkii iska lahaa, mulkiyaddiisana lahaa. Marka waxyaabaa la isaga baahan yahay marka la joogo centralizedka waxaa ka mid ah information. Informationka marka waxa waaye access processku waa maxay? Waa inform exchange death of necessary document, death certification, proof of authorities. Waa in la xaqiijiyo oo la hayo lana gudbiyo warqadda dhimashada cusbitaalka, midda dowladda iyo wixii markaa legal oo tan maxkamadda iyo wixii la mid ah in loo gudbiyo oo lala wadaago, la yidhaahdo qofkani wuu dhinta. Siyaabahaasna waad ogtihiinoo Facebookyada iyo akoonnada waxyaabaa la isaga jabsaday ka mid tahay, oo qof aan dhiman in warqad cusbitaal oo fake lasoo sameeyo loona gudbiyo, la yidhahdo wuu dhintay, waxaan codsanaynaa akoonkiisa in la xiro iyo waxyaaba noocaas. Marka qofkuna hadduu dhinto isaga dee iyagu uguma baysan talagelin. Tan labaad, xusuusna ku darsoo dhammaan waxyaabahan ka hadlayno haddii la waayo cid intifaacsan karta male. Tusaale ahaan centralizedka markaa decentralizedka markaan joogno aanu ka hadlayno, cid intifaacsan karta ma lahoo, iyagu xataa lacagtaada arki mayaan haddaan dee aadan markii hore aadan samayn, aadan cid la wadaagin oo documentiskaagii iyo ama sireeryadaada raqamyadaada aadan siin, iyagu xitaa faa'iido uguma jirto, ma helayaan. Waxyaabaha baaritaanada intaan ku waday waxaa jiray Ripple, nin aad iyo aad lacag aad u tiro badan oo Ripple ama XRP haystay oo dhintay isaguna, oo sidaasoo kale markaa dacwadiisa lacagtiisa dib loogu helay. Marka qofka haddaan marka horeba processkan uusan update ku ahayn oo bulshadeenu aysan ku wacyigelisnayn, waxaa imaanaysa lacagta in sidaa lagu waayo oo de qofkaasi uu sidaas hantidiisa ciddii lahayd ay ku weydo. Marka waqtiyadan oo kale waxyaabaha iman kara oo inta badan u iman kara waxay tahay in waddamada qaybtood ay diidaan, oo sidaan ku sheegay oo aysan pass garayn shuruucdaas oo maxkamaduhu aysan qodobkaas aysan pass garayn markoodii horeba baa iman karta. Waana halisoo waxyaabaha aadka looga baahan yahay weeye qof nool hantidiisii in la qaataayna, waana waxa iman karo oo iyadana la rabo in aad looga taxadiro. Oo qof nool haddii la damco hantidiisii in la isku dayo, laga yaabaa akoonkaagii hore aad meesha ku lahaydba adiga oo ay kugu ogaadaan inay kaa block gareeyaan ama kaa banidaan. Taasina markaa qayb bay ka tahay. Access private keysku mar walba waa u muhiim inaad bixiso xilliyada aad isticmaalayso, weliba decentralizedka. Decentralizedka markaan joogno waa inaynu ogolaansho innagu aynu bixinay baa lagu heli karaayo, waa inaa ogaataa. Ama email ku diro, emailka waxaad tirahdaa walaalo waqtigaa fur, ama qof aamin oo u dir, oo qofkaa waxaad tirahdaa haddaad iga nolol dambayso qofkaa usii dir. Waxaana xusid mudan keliya lama rabo private keyska, waa inaad raacisaa oo aad ku dartaa waxa loo yaqaano waa maxay instructions. Sababtoo qofaan cryptoba wax ka aqoon ama lacag crypto aanba garanaynba ama walletyadan iyo sida wax loogala baxo ama baa laga yaabaa waxa kale inuu u baahdo oo xaq u leeyahay inuu helo. Sidaa awgeed marka waa inaa instructionkii u tilmaantaa, luqadaada hooyaba ugu tilmaamo ee applicationka la soo deg, sidaa yeel, halkaa la bax oo halkaa waxaa gelisaa keydiskaas, keydiska noocaas sidaa u ilaasho, waa kaasa lacagtaas marka noocaas ay tahay waxa aad bedelan kartaa oo adigoo adeegsan doona hababka noocaas ama nidaamyadaas iyo wixii la mid. Marka waxaynu ka hadlaynaa oo dhan waa challenge. Challengegaasna wuxuu imaanayaa after death, markaaynu dhimanno, waa inaa ogaataa. Hadday dhacdo marka inaynaan waxbaba diyaarin, Oo lack of preparation may lead to be permanently assets loss. Waxaa imaan karta in haddaynan wax kanba uba diyaar garoobin inagu in hantideennii meeshaa lagu waayo. Marka waa inaynu taasna aadna aynaan waxa weeyaan u dhayalsan. Waxyaabaha kaloo marka jira oo special caseska waxaa ka mid ah miningka, waxaa kaloo ka mid ah decentralized authentications baa ka mid ah, NTFS yada ka mid ah kulligood, ama dhinacyada kale siyaabaha kale oo waxbar looga shaqaysto cryptada oo NTFS ki wixii la mid ah ama mining ba ha ah, kulligoodna waxay u baahan yihiin xogahaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qaybaheena u dambeeya, qaybta loo yaqaano decentralizedka amaba waxa waaye Binance oo aynu aad xoogga u saarno. Binance waa exchange weyn oo dhanka Soomaalidana aad u isticmaasho, aadna u fudud isticmaalkiisu. Wuxuu la mid yahay exchange-yada kale kulli, kuwa kalena waa ay leeyihiin. Haddaa Bybit isticmaalaysa ama Coinbase aad isticmaalayso, intuba shuruucdan waa ay leeyihiin. Marka aan soo gallo qaybta supportiga, calaamadda yarta ee supportiga baan tegnaa oo mobilkaaga geeskaas laga inuu sameero, waa qof xiriga dhagaha oo kale saaran. Marka aad ku dhufatid waxaad dooranaysaa qaybta inheritance assetska ambil inheritanceska. Marka aad tagtidna waxaa kuu soo baxaysa informationkan. Sababta waxaan rabaa hadda inaan qof tilmaamo, aan dhaho qofkaasi wuu dhintay, hantidiisii baan rabaa. Waana idinka digayaa inaad ku yara degdegtaan, sababta akoonkaaga lagaa xiray haddii waxaan jirin meesha aad ku qorato ama waxaadan xaq u lahayn ama qof dhintay oo aadan wixiisa lahayn aad adigu gashgashatid oo tiraahdid waxa weeye qofkaasi waa dhintay, waxyaaba noocaasa aad gelgelisid. Ogow waxa waaye aad bayna dhaqdhaqaaqa ula socdaan. Teleefon walba waxay ogyihiin adresska nadoogu isticmaalo, waxyaabihii xogihiisa qaarka, emailkiisa, akoonada uga furan. Nimankan aad bay u sameeyaan kay waxa waye know your customerkooda, aad bay u dabagalaan oo aad bay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Marka dhammaan exchange-yadan centralizedka ahi waa bangiyo caalami ah oo aad u waaweyn, shuruucdoodu iyo waxooduna ay u diyaarsan yihiin. Marka inheritance and willka marka la qaadanayo, kow waxyaabaha ugu horeeya waxa ay tahay inaynu soo xaqiijinay qofkan inuu dhintay, caddaynna ka hayno dhimashadiisii. Warqadaha loo baahan yahay bayna ka mid tahay warqadda cisbitaalka uu ku dhintay, sidoo kale maxkamadda inaynu ka soo qoranno warqad oo tilmaano. Laakiin waxaa ka horeysa intaasoo dhan inaynu marka hore isweydiinno maxaa inaga laynu ka baahan yahay qofkan inaynu ku ogaano akoonkiisa oo aynu ku sheegaynaa hebel inuu yahay. Hebel waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah email. Dabcan emailku ku samaysta waa inaad garanaysaa. Haddaadan email hayn waa suuragal kuuma ah. Emailkii waa inaad haysaa. Haddaadan hayn emailkana waa inaad telefon numberkii uu ku samaystay haysaa. Waxaan filayaa inaad ujeedo, aan ku yidha calaamadiyo. Waa deceased users, waa dhintaha, qofka dhintay ee mowdku u yimi. Binance akoonkii informationka uga baahnayd marka waa intaa. Main waxa u ah saddexda Binance ID oo aad garanaysaan, oo Binance-gaaga qaybta cityga markaad tagto ID, user ID baa ku qoran, waa arki kartaa oo hadda marka aad xiisadda ka baxda aad fiirin kartaa. User ID-gaas ama emailka ku samaystay ama telephone numberka ku samaystay waa iyagu waa muhiim. Marka mid walba halkan marka aad gelisid plus baad sii leedahay, dabadeedna wuxuu emailka haddana sii gelinaysaa. Haddaa user ID-ga haysid sidaasaad kusii wadaysa. Waa xogtii kow, waa qodobka koowaad oo lagaaga baahan yahay dee qofkan inaad caddaynaysid, qofkan aad rabtid xoolihiisa inaad dhaxalkeeda aad leedahay inaad ka haysidna ay muhiim tahay. Marka waxa ugu fudud waxa weeye qodobkan oo ah centralizedka marka aynu joogno in emailkeenna ama telephone numberkeenna la hayo. Inta badanna dee waa la hayaayo. Adigu kulleyto qof kastoo og inaad crypto isticmaashaahay telephone numberkaaga iyo emailkaaga waa uu dabcan uu heli karaa, laakiin iskaba sii gudbi oo haddaba la sii wadaag, haba ku dhibin hadhowdii markaad dhimato, haba ku dhibin adigu. Additionalka marka waxyaabaha kaloo materialka iska lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah warqaddan idiin sheegayay, warqadda shahaadada dhimashada. Soomaaliya la isagama qoran, laakiin waa la qoran karaa. Waxa waaye warqadahan kale oo maxkamadda iyo tan cusbitaalka iyo tan governmentiga oo local governmentiga ilaa aad saddex warqadood baa la iska rabaa. Intaba waxa weeye waa baad keenaysaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ku caddaynaysaa information cidda waxa aad tahay iyo waxa aad la wadaagtid iyo Waqtiga dhimashada qofkaas iyo sida ay ku dhacday wixii lamid oo information oo de about note, qofkaas uu dhintay, malaka mowt baa u yimi, xanuun buu u dhintay, in dhaweed buu xanuunsanaa, halkaasuu joogay iyo wixii lamid ah. Taasi marka waxay inoo tahay jawaab aynu u helay xaggee haddaynu cryptodeeni ka dhimanno ama haddaynu dhimanno cryptodeeni sidee lagu helayaa. Mawduuca ugu weyn ee cashirkaana waxa aad ka fahmi doontaa, ka fahamtay crypto haddii aynu dhimanno inaynu la heli karo, laakiin siyaabaha lagu heli karaana ay tahay laba qaab. Centralized hadday tahayna wadday leedahay oo phraseska iyo 2RKga inaad gudbisid oo marka hore aad isticmaashid pen, paper and pen aad isticmaashid, ama waxa weeye isaga tawakul oo waxaad ugu shubtaa email ugu dir. Sidoo kale centralized markaynu joognana oo bangiyadeena caadiga ah oo aynu joognan oo centralizedkaana inaynu adeegsan karno waxa loo yaqaano waa maxay? Inaynu adeegsan karno nidaamkan sida Binance uu leeyahay, oo aan filaya kuwa kalena inay leeyihiin. Waxaan filayaa marka su-aashaas in aynu uga faa'iidaysan karno bulsho badanna, waana wax yaroo kooban, bulsho badanna aan raba inaad la wadaagtaan oo muuqaalkan aad u share garaysaan. Dadaalkeennii iyo maalgashigeennii iyo su-aal isweydiinteenniina aynu sii laban laabno. Howlkama daalo weli waa hogadii oo waxaynu soo yagleelnay iyo koorsada aynu baranaynay weli miraheedii si dhaba umaynan gaarin. Qorsheheenuna waxa waaye in meeshaan sanadkan markuu inoo bilowdo, haddii Ilaahay idmo, hanti fiican inaynu kala tagno. Kuma xirra qofku inaan idhaahno lacag yar buu haystaa, lacag weyn buu haystaa, laakiin mar walba waa inuu qofku wax kororsadaa, maaliyaddiisu ay korortaa. Fursadaha tradekana aynu waxaa jira waxyaabo badan oo aanu ugu mashquulsanahay ardada. Team baa dhisan, teamkaasi oo ujeedkiisu yahay trade saxa in la wada qaato oo tradeyada la wada galo, oo team gaara oo sideed qof oo aan loo agaasimay oo aan waqti wax kale waqti kale bixinayn oo aan meel kale u shaqa tegi doonin, kuwaas oo aan rabo iyagana inaynu si fiican ula shaqaysano oo ku biiro ka mid noqono. Waana tiimka Fasiix, qayb baan ka ahay anigu, laakiin waa niman waaweyn oo dunida daafahooda kala jooga. Qaybtood Nairobi bay joogtaa, waad isbaran doontaan. Qaybtood waxa waaye Yurubtaasay joogaan. Waa niman aad u expertiya oo wax badan kusoo jiray dhanka cryptada. Iskaashiguna waxyaabaha dunida lagu horumaro weeye, oo qof walbaahi inta uu qof walbaahi team ka haysto waxa weeye awooddiisay ku siman tahay. Qofba haddii aad aragto uu dhaqaaqila, waa qof aan team fiican oo flexible ahayn oo aan community fiican ku jirin. Maanta dunida community bay noqotay. Coin baa lasoo qabanaya, cirkaa la gelinaya, community baa wada. Maxaa naga noo diiday community? Wax walbaan awood u leenahay, waa tiro badan nahay, caqli iyo cilmiba Ilaahay waana siiyey. Marka waxaan awood u leenahay wax badan inaan qabsanno, laakiin waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaynu update ku ahaano oo wax kasta oo fursad ah oo aynu isla wadaagno aynu uga wada faa'iidaysano si taxadar leh, inagoo aan weliba samaynayn inaynu wixii ku bood iyo ka bood aynan ka dhigin iyo wixii lamid. Cidda si gaara u rabta arrimahan dhanka iyo u baahan, waxa weeye hadday lacagteenu dhinto, dhimashada iyo dhaxalka lacagtan, waa ay nala soo xiriiri karaan si gaara oo loo caawinaya biidni Illaahi tacaala. Linkiga muuqaalka aan soo dhigi doono Telegramka hoosena kusoo biir haddii aad tahay arday kor naga daawanayo oo ardada aan fasiix ahayn. Muuqaalkana muuqaalada horena sii raaca ee YouTube-ka yaalla, wax badan oo macluumaad ah baa kaaga kordhi doona biidni Illaahi tacaala. Tiimkaygana kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.